Waa tahay, barnaamijka weli qadka telefoonka ayaa u furan. Waxaanu idin sheegay inaad nooga hadashaan ama aad reportkiina ka dhiibataan ama yiraahdee warbixintii uga dambeysay ee ku saabsaneed barnaamijka ama yiraahdee madaxda gobolka Waqooyi Bari Kenya maxay ka fuliyeen ballanqaadyadii ay ka qaadeen shacabka reer Waqooyi Bari Kenya. Sidaas darteed ayaanu adiin siinay qadka telefoonka inaan uga wada hadalno arrintaasi, aanu shacabkeenna ama madaxda idinku metelo deegaanada kala duwan goorma uga dambeysay inay soo booqdaan, miyay kala tashadeen shacabka? Qofka qadka nooga jira haddii aanu siiyo. Assalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waxaan kusoo dhawayahay, Mandheeraan jooga bo.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka. Xabiibo miya?
Haa.
Xabiibo, kusoo dhawo barnaamijka. Aadaad uga mahadsan tahay sida aad uga xiran tahay barnaamijkani mar waliba.
Abo, adagaa mudana fiiri. Aniga waxaan dhihi lahaa dadka madaxdan waxaa way inay horta ballan daro waxaa la waa diin dara.
Aad iyo aad.
Ballan bay qaadayaan, dhaarta dantood markay ku gaaraan dadka maba la saaro, maba la sheegin madax oo yacan oo ab oo intuu kuu imaado oo markuu ballanta qaado kuu soo noqdo, waxaan kuu sameeya, waxaan kuu yeela, maba la sheegin taas. Mandheera, Gaarisa, Wajeer. Waxaan kii dhaarad aan murmayn waxaa way kaas adi camal daba dhaq camal oo iska daba socdaa oo waxa wixiisa la siina hoosta laga siinaa sahay.
Waa gartay.
Ana waan garanaa ninkaas Xuseen Buulaha, waan aqaana markasta xafiisaha meelaha dad madaxda daba ordaay ee waxaan ku dadkaan ballanay qaadaan lamaba arkan. Waxaan next time wejigaana soo istaagi karaanba.
Marka Xabiibo, sida aad sheegtay in haddii uu xildhibaankii adiga ku matalayay markuu doonayay codkaada inuu qaato oo dadka soo hor istaagayey, microphone qaadanayo, codkaaga mar walba weydiisanay, hadduu haddana dad gaara, shaksi gaar u kulmiyo oo dadweynihii bulshada uusan an caawinin, soo lama oran kara ee arrintaasi sax ma ahan?
Waaba la dhihi sax maa oo dhihi, laakiin waxaan dhihi lahaa aniga waa dad waxaa jira, laakiin safartan waxaan umalaya kii ana xaggii kasoo horjeeda dadka waaba lasku raacay safar dambe in la dooranaya umalayna, uma malayna in loona hela kiita dambe.
Waa gartay. Mandera East maadaama kasoo jeedid, ismaamulka Mandera sidoo kale waxay leedahay barasab. Barasabka isaguna sidoo kale markuu uu ololihiisa doorashada waday wuxuu ka mid ahaa ballanqaadyo badan ayuu u qaaday shacabka kala duwan ee Mandera. Maxaa ka fulay ayaad is leedahay hadda?
Maaye.
Mandera barasabka ballanqaadyadii uu qaaday wax miyaa ka fuliyey mise weli waxba kama fulin?
Waxba waxaan arka mala ani.
Marka
Midka waxaan arka mala midka gabanaha kastoo rombo. Waxbii kuu qaban 24 hour kula jooga hadda Mandheera waaba joogaaba.
Waa gartay.
Mandheera waa jooga gabanaha moogta throughout waa jooga meelaha waama maraasaan waa dhaata. Shalay wuxuu ka hadlay waa jooga maan bay qaaday waxaan Mandheera coronavirus uu ka hadlay.
Laakiin adeegii bulshada
Maanta la arkaya soo socda waa gabanahaas.
Adeegii bulshada kale soo muhiim ma ahan, sida caafimaadka iyo maxaan ku yidhahdaa caawinaada dhanka haweenka, hooyooyinka, oo lagu tilmaamay Mandheera inay ka mid tahay 10-ka ismaamul goboleed ee dalkani uga fakhrisan, oona sidoo kale la sheegay in hooyooyinkooda aysan haysanin ee dhaqaale fiican ay ku maareeyeen noloshooda? Taasi ma kala fariisateen adinka hooyooyin ahaan barasabka?
Waa fariisan, waa la fariisan. Bilcaanta ku hadda dhib bay iska qabtaa Mandheera, dhib dhib. Hadda waa kuwii shaqaysanayaan hataa qaadka gadanayan, waxaa la qaada la istaajiya. Hadda qaadkaaba la istaajiya, hadda lacag la siin lahay oo maanta lacag waa kuwana shaqaysta la dhinayn ma laha. Waxaa waye inta yarada shaqaysanaysaa dhuunta lagaa istaajinaya, ma arkaysaa?
Aad iyo aad.
Horumar ma laha. Ma arkaysaa? Bilcaamaha gacanta badaxa lagu hayo, waxa lagu taray mala. Bilcaamaha qaarkood agoomay iska haystaan, qaarkood waa la fuure, ilmana waa hooyo.
Laakiin Markuu ololihiisa doorashada watay miyuu wax ballan ka qaaday hooyooyinka Mandheera?
Ma garatay? Ballanaa laga qaada, waxaana idin sameynaa, lacag idin siinaa, saana idin yeela, suuquu fadhiyaan, dalaayada idin gadaa, meel idin dhisa, waxaana kuwaas oo waxaa waye propaganda. Markay helaana dib looma soo noqonaya, runta dib la sheeg.
Marka ka waran bal hadduu haddana isoo sharaxo oo haddana ballantii uu shalay kaa qaaday mar labaad lasoo istaago, maxaa ka leedahay?
Waxaan leeyahay dadkii aqliga qaba horta mar dambaba dooran dadka aqli qaba hooda waxba loo qaban, laakiin hadda waxa loo qabto ninka waxa loo qabto moogta waaba la dhisi lahay moogta, anakaaba dooran lahayna. Laakiin ballan haduuba qaadin oo soo hoofinin oo yacni jama ahadinin dheelaad deenta uu boginba oo soo yacni biniaadanka uu yacni deenta uu qaado uu yacni timiza yaa doorani, wax doorana ma laha.
Ha, waa gartay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Xabiiba.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Taasi waa Xabiibo oo naga soo wacday ismaamulka Mandheera, khaasatan baarlamaan goboleedkeeda uu yahay Mandheera. Waxay leedahay waxyaabo badan oo hooyooyinka looga ballan qaaday Mandheera ilaa haddana wax ka hirgeli ma lahan. Xabiiba waa daawade mar waliba ku xiran barnaamijkani oo aragtideeda mar walba ka dhibato. Aad ayaynu uga mahadsan tahay sida ay aragtideeda uga dhibato. Waxaanu leenahay mar waliba RTN way ku qadarinaysaa, waana ku aqoonsanahay. Qofka xigo haddii aanu siiyo barnaamijka. Assalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaadii halkaa naga soo wicisid?
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaan oo marlaad kugu soo laabtay duu hawada iga xumeeda.
Haye Cabdisalaan.
Niyow, horta waxaan kuu sheegayaa madaxdan oo Soomaalida, dad ninka markuu hore doorasho uu rabo uu iscadayna, uu ismadoobeynaya, wuxuu leeyahay waxaanaan rabaa, waxaanaan ballan qaada, waxaana ballan qaada. Laakiin nin kasta markuu waxayna nin dib kugu soo laabana ama shacabka dib ugu soo laabana horta ma jiro.
Waa gartay.
Waa yaryahay hal nin ama nin wax qabtay, yani wuxuu ballan qaada qabtay horta maba adika waaba yari, adika maba jiraba.
Waa gartay.
Aniga waxaan joogaa Lafey sub county.
Haye, Lafey sub county maxaa u qabsoomay ilaa hadda? Xildhibaankaada Lafey sub county maxaa u qabsoomay tan iyo markii doorashadii ay dhacday 3dii sano u dambeysay?
Warqabasho iska dhaaf, hataa bartiis ma arkin, hataa ma imaadaba, hataa si loo doortay ma imaadaba.
Magaca xildhibaanka adiga ku matalo?
Cabdi Muude.
Cabdi Muude. Ilaa haddeertaani waxaad leedahay wax soo gaaray ma lahan ama maba soo dhex istaagay.
Hata magaalada ka doortay ma imaadinba.
Haye.
Tan gabana aad sheegin oo project waxa hadda 5tan sano wax project iska bixi ma walaa hadda had gabana nafta xaggiisa lafteeda.
Waa gartay, okay. Qofkii saas ahaay oo haddana maanta mas'uulkaada oo aad sidaad noo sheegtay ama aragtidaada ku sheegtay inuusan soo booqanin deegaankii, ka waran hadduu haddana berri ku soo hor istaago uu ku yidhaahdo kursi baan rabaa inaan kuuga matalaan rabaa dowladda dhexe ee dalka si aan u gaarsiiyo cabashadaada?
Haddee suu kusoo istaaga hadda weji kusoo istaaga ma wahay ninka weji hadda soo kusoo istaago wax baan rabaa ku dhaa ma wahayta, maxaa yeele qofka markuu weji suubeysaa maogtahay ayuu shanta soo wado dhaha wax baan rabaa dhahay. Laakiin maba dhihi kara wax baan rabaa iyo wejiyaan rabaa iyo wax baan rabaa maba dhihi karaba.
Hay, xor buu u leeyahay inuu soo istaago yidhaahdo wax baan leeyahay, laakiin go'aanka waxaa iska leh shacabka oo ka dhiidhin karo ee codsigiisa.
Shacabka haddii ballantii mar hore aad u qaaday aad u ofinin, dirta kugu soo laabanaya waaye.
Waa su'aasha isweydiinka mudan ayaa taasi. Kolley ee waan gaarsiin doonaa Cabdi Muude cabashadaada iyo sida aad uga hadashay arrintani ood sheegtay inuusan deegaanka cagta soo saarin tan iyo markii la doortay. Aad ugu mahadsantay, Cabdisalaan.
Ha.
Cabdisalaan ee naga soo wacay Lafey ee baarlamaan goboleedka Lafey wuxuu leeyahay Cabdi Muude isagu matalo baarlamaan goboleed ahaan ama MP-giisa cagba ma soo saarin deegaankaasi. Sidoo kale reer Lafey iyaguna waxaan leeyahay oo barnaamijkani ku xiran way kasoo qayb qaadan karaan barnaamijka iyagoo haddii ay taageersan yihiin hadalka Cabdisalaan ama ay kasoo horjeedaan, iyaguna waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka ee kasoo qaybgala.